Arbacadii lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu ku dhawaaqay canshuuro uu ku soo rogay dhammaan dalalka caalamka ee xiriirka ganacsi la leh dalka Maraykanka, taas oo heerkeedu aada u sarreeyey. Waxaana lagu fasiray mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Maraykanka soo mara. Canshuurahan waa kuwo laga soo qaado alaabaha lasoo dhoofiya, waxa uu Trump ku tilmaamay inay tahay tallaabo lagu xoreynayo Maraykanka, isla jeerkaana lagaga adkaanayo wadamada uu ku sifeeyey kuwa si xun uga faa'iidaysta dhaqaalaha dalka Maraykanka oo uu sheegay in iyagu ay ku nool yihiin. Tanii markii uu go'aankani soo baxay, jahawareen aan la qiyaasi karin, horena aan saadaal looga haysan, ayaa ka dhacay gebi ahaanba Maraykanka, gaar ahaana dhinaca suuqyada saamiyada, hantida jeebweynta ugu dhaqaalaha badan caalamka iyo weliba hoos u dhac ku yimid lacagta doolarka. Intaas oo dhanba waxay ahaayeen waxaan horey maanka loogu haynin. Mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo sida uu Trump wax u wado ayaa sidoo kale Maraykanka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Maalqabeenno badanna waxa ay khasaareen lacag aan maanka horey ugu jirin oo aysan qorshaysan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo kale ah: go'aanka canshuuraha ee madaxweyne Trump, saameynta ay dunida ku yeesheen, banaanbaxyada gelgelaya Maraykanka iyo waxa ay salka ku hayaan, qayladhaanta ka soo yeeraysa hantiilayaashii ugu waaweynaa caalamka, iyo ugu dambeynta dhaqaalaha ay lumiyeen maalmihii lasoo dhaafay oo dunida jahawareer u horseedaya.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Madaxweynaha Maraykanku tan iyo markii uu xukunka ku soo laabtay Donald Trump waxa uu bilaabay inuu canshuuro kusoo rogo wadamo kala duwan oo ku yaala caalamka, gaar ahaana kuwa la dariskaa sida Mexico iyo Canada oo uu saaray canshuur 15%. Arbacadii toddobaadkii na dhaafayna waxa uu Trump ku dhawaaqay canshuur wadadeed uu ku soo rogay dhammaan dalalka kala duwan ee caalamka, gaar ahaana kuwa alaabaha usoo dhoofiya Maraykanka. Maadaama dalweynaha Maraykanku uu yahay waddan si weyn ugu tiirsan wax soo saarka dibadda uga yimaada, waxay canshuurahani saameeyeen dhammaan wadamada kala duwan ee caalamka. Waxaana liiska soo baxay kasoo dhex muuqday meelaha aanay xataa dad ku noolayn oo uu Trump canshuur ku soo rogay, gaar ahaana labada jasiiradood ee ku yaala galbeedka Australia oo uu sheegay inay canshuur bixiyaan wax kasta oo ka imaanaya. Trump markii uu canshuurahan soo saxiixaya waxa uu ku tilmaamay inay tahay tallaabo lagu xoreynayo dhaqaalaha Maraykanka oo uu sheegay inuu gacanta u galay dalal uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo si xun uga faa'iidaysanaya baahida Maraykanka ee ku aadan alaabaha uu ka soo dhoofsado daafaha caalamka. Waxaana uu sheegay in xoreynta dhaqaalaha Maraykanku ay tahay tallaabada koowaad ee uu xukunka ku yimid iyo Ameerikada weyn sidii dib loogu habayn lahaa. Wejigiisa waxaa ka muuqatay farxad iyo reynreyn aad u badan, isagoo ku dhawaaqaya erayo ugu dabaaldegayo canshuuraha uu soo rogay oo sida uu sheegay uga dhignayd maalintii xoreynta ee Maraykanka. Saacado ka hor Trump intuusan go'aankan ku dhawaaqina waxa uu sii sheegay dadku inay sii dabaaldegaan oo ay diyaarsadaan goobihii ay isugu soo bixi lahaayeen marka uu qaato go'aan uu ku tilmaamay inuu yahay maalinta weyn ee Maraykanka. Laakiin dunidu siyaabo kala duwan ayay arrintan uga falcelisay. Gudaha Maraykankana war kale ayaa ka yimid. Wadamada caalamka, gaar ahaana kuwooda leh codka wax diidi kara ama samayn kara ficil ay kaga jawaabi karaan waxaa ka soo baxay Trump ee canshuuraha ahi, waxa ay ku dhaliileen in canshuuraha xad-dhaafka ee lagu soo rogay alaabihii ay dalka u diri jireen ay kaga jawaabayaan tallaabo taa la mid ah. Trumpna waxay ugu yeereen inuu yahay nin dunida u horseedaya dhaqaala burbur ka daran kii dhacay 2008 iyo kii uu keenay cudurkii COVID-19 oo gebi ahaanba saameyn ballaaran ilaa maanta dunidan ku yeeshay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo hadda ah burtuurka ugu weyn ee wadamada reer Yurub waxa uu ku dhawaaqay in Midowga Yurub ay joojiyeen dhammaan maalgashiga ay ku samayn jireen Maraykanka, wuxuuna taas sheegay inay u arkaan mid laga hortegayo laguna yareynayo culayska uu la yimid Trump iyo in loo muujiyo Maraykanku in aan iyaga lagu tiirsanayn ee iyaguna ay wax ku tiirsan yihiin. Reer Yurub waxa ay yeelanayaan hadda shir deg deg oo arrinkan ay kaga doodi doonaan, iyagoo ka tashanaya wixii ay ka yeeli lahaayeen haddii Trump uu sii wado cadaadiska uu ku wajahaya dhaqaalaha caalamka, gaar ahaana kan Yurub taabanaya. Geesta kale, dowladda Shiinaha oo ka mid ah wadamada sida weyn wax ugu dhoofisa Maraykanka waxaa iyaduna ku falcelisay waxa uu Trump la yimid, waxa ayna ku dhawaaqday inay canshuur 34% ku soo rogtay dhammaan alaabaha uga yimaada Maraykanka, taas oo ahayd mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee uu la kulmaya Trump inta uu xafiiska yimid. Shiinuhu wuxuu tan ku sifeeyey inay tahay tallaabo ay kaga jawaabayaan waxa uu la yimid Trump, waxayna kusii hanjabeen inay sii wadi doonaan haddii mar kale laisku dayo inuu la yimaado Trump canshuur kordhin dunida uu kaga yaabsaday.
Shiinuhuna waxay sheegeen inay buuxin doonaan boos kasta oo Maraykanku uu bannaynayo. Marka la eego sida cidda dhibaatada hadda ay ka soo gaaraysa canshuurahan xad-dhaafka, waxaa soo baxaya inay tahay Maraykanka oo iyadu ku tiirsan 70% alaabaha dunida ay ka soo dhoofsato oo gudaheeda aan waxbada haysan. Trump wuxuu laakiin aaminsan yahay in canshuuraha badan ee uu soo rogo ay yihiin qaar xal u keeni kara sicir bararka ka jira gudaha dalkiisa, sidoo kale meesha ka saari doono in alaabo lasoo dhoofiyo oo Maraykanka la keeno, maadaama dadku ay ku khasbanaan doonaan inay isticmaalaan ta lagu farsameeyey gudaha dalkiisa. Wuxuuna sheegay in agabyada bannaanka ka imaanaya ay tahay canshuuro tiro dhaafa in madaxa laga geliyo, si gebi ahaanba ay u noqoto mid laga caago oo la keeni waayo, sidaasna lagu gato waxyaabaha gudaha ka soo baxaya. Tan wuxuu ku sheegay inay tahay quweynta gudaha ee Maraykanka iyo Ameerikada weyn, oo ku fasiray inay tahay mid aan mar kasta iyada maanka lagu haynayo. Khasaaraha ku yimid dhaqaalihii Maraykanka. Waxbadse waxbeel bay leedahay. Inkastoo canshuur kordhintu tahay hab caadiya oo dowladuhu mar walba adeegsadaan, haddana in hal mar wadamada caalamka oo dhan lagu soo rogo canshuur waxay noqotay mid si weyn dunida uga yaabisay, islamarkaana abuurtay khalkhal dhaqaale oo laga dareemayo suuqyada saamiyada ee caalamka. 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, lacag ka badan 8 trilyan oo dollar ayuu noqday khasaaraha soo gaaray suuqyada saamiyada ee Maraykanka oo keliya, taasoo halkii ahayd abid ugu hooseysay ee sanadahan suuqyadan ay gaaraan. Sidoo kale, jeebweynta sida weyn caalamka caanka uga ah ee Maraykanka ee dhaqaalaha haysta ayaa lumiyey dhaqaale xooggan. Shirkadaha baabuurta soo saara, kuwa tiknolojiyadda iyo kuwa adeega bixiya ayaa waayay balaayiin dollar oo horey maanka uusan ugu jirin. Qiimaha lacagta dollarka ayaa gaartay halkii ugu sarreysay, halka sicir bararka gudaha Maraykankuna uu cirka isku sii shareerayo. Saamiyada shirkadaha waxaa soo gaaray jug aada u xanuun kulul oo aan soo marin tan iyo wixii ka dambeeyey 2008-dii, xilligaas oo ahayd markii busaarad xun ay ka dhacday dhammaan wadamada reer galbeedka. Arrinku waxa uu hadda gaaray in Elon Musk soo jeediyo in la joojiyo canshuuraha uu Trump soo rogay, maadaama uu ka mid noqday dadka dareemay xanuunka aadka u daran ee canshuurahani ku keeneen dhaqaalihii iyo ganacsigii uu lahaa. Elon Musk, marka laga hadlayo doorashada Maraykanka iyo saameynta cidda ugu dhow madaxweyne Trump, waa mid ka mid ah xubnihii aadka ugu dhowaa ee doonayay in loo ololeeyo Trump ilaa uu malaayiin dollar ku bixiyey sidii uu madaxweyne ku noqon lahaa. Laakiin Elon hadda waxa uu leeyahay wax kasta way isbedeleen, waxayna tahay Trump inuu joojiyo canshuuraha tiradhaafka ee uu soo rogay. Elon Musk iyo jeebweynta kale ee Maraykanku waxa ay horay maanka ugu qaadeen oo u olo oleeyeen dhammaan tallaabooyinkii Trump uu soo bilaabayay, oo ay ka mid yihiin kuwa sharciga soo galootiga iyo in la baabi'iyo hay-adihii Maraykanka ee dibadda taageeri jiray oo USAID ay foolaadu tahay. Laakiin hadda waxaa la soo gaaray in lagu gorortamo jeebka Elon Musk iyo maalqabeenno kale oo Jeffrey uu ka mid yahay Bill Gates, taasoo kaliftay inay hadda dib u eegaan siyaasadda Trump. Mudaharaadyada ka dhacaya gudaha Maraykanka. Xilli uu heehaabaya suuqii dhaqaalaha ee Maraykanku, waxaa geesta kale habeenkii xalay dalka Maraykanka gilgilay banaanbaxyo aada u waaweyn oo looga soo horjeedo sida uu Trump wax u wado ee uu wax u maaraynayo. Malaayiin qof ayaa isugu soo baxay magaalooyinka dalkaas ugu waaweyn. Waxay ruxayeen boorar ay ku qornaayeen erayo ay kaga soo horjeedaan siyaasadda qallafsan ee Trump ee xirxiran, islamarkaana goonigoosadka. Xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka qayb galay banaanbaxyada ay dadweynuhu dhigayeen. Waxaase la yaab leh in xilliga dadkani ay cabashadooda muujinayeen uun Trump ku maqnaa beerihii Mar-a-Lago, halkaa oo uu waqtigiisa ku qaadanayay isagoo aan wax dareena ka qabin banaanbaxyada ka socda Washington iyo goobo kala duwana. Trump ilaa hadda uma muuqdo inuu kasoo dabcayo halkiisii hore, isagoo si dhaba u wada howlihiisa caadiga ee ku wajahan inuu dunida u sheegay in Ameerikada weyn uu quweynayo oo ka shaqaynayo. Laakiin dhaqaaliyahano kala duwan oo ilaa hadda hadlaya waxa ay sheegayaan in tallaabada Maraykanka ee Trump uu qaaday ay Maraykanka dhaxal siinayso waa aan wanaagsanayn. Dooda ugu xooggan ee ku aadan sababaha uu u qaaday tallaabooyinka dunida gilgilay ayaa ah inuu kor u soo qaado dhaqaalaha Maraykanka, isagoo dib u hubinaya halkii ay markii hore ku bixin jireen ama lagu kharash garayn jiray, taas oo ah tallaabo uu doonayo Trump in uu codad badan iyo taageeraba kaga helo gudaha Maraykanka. Waxaana uu aaminsan yahay in shirkadaha guduhu ay noqdaan kuwa noqon yeelanaya mudnaanta koobaad. Waana aragtida uu ilaa hadda Trump sida xooggan u xoojinaya ee ah in Ameerikada weyn ay tahay waxa ugu ballaaran ee gebi ahaanba isagu uu ka shaqaynayo. Laakiin mid aan shaki lahayn waa in saamaynta dhaqaalaha ee dunida ka soo gaartay go'aanada Trump ay dharbaaxo xun ku yihiin dhaqaalaha dunida oo dhan, maadaama ilaa hadda saamiyada suuqyada oo dhan ay si aan horey loo sawiran.
Hoos ugu daadanayaan. Qiimaha lacagta Maraykanka ee dollarkuna way hoobanaysaa sabab la xiriirta go'aanada Trump ka imaanayaba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.